Bal haddana aynu suumanka u xirxirino dhinacaas iyo buuraha dhaadheer ee Rocky Mountainka la yidhaahdo, Salt Lake City, Utah, iyo Axmed Lawaaqica.
ما شاء الله أخي الكريم، جزاه الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك قوزان. الله سبحانه وتعالى saaxiibkayga qaaliga ah ha noo kaa xafido, hana noo badiyo amthaalkaaga. Sheikhuna alfaadil, saa'ilada xigtahay waxay leedahay: waxa aan wada haysanaa business ama goob ganacsi aniga iyo ninkayga, ayay tiri. Waxaan anigu ninkayga u sheegay inaan anigu ku jiro kushiinka ama jikada oo aan kariyo raashinka, shaahana kariyo, sambuuska iyo burka iyo wixii loo baahdana aan halkaasi ka sameeyo oo aanan jikada soo dhaafin. Laakiin waxay tiri sheikhuna alfaadil, ninku shaah inta shubto ama kafee ayuu dhalinyarada la fadhiistaa oo halkaa kula sheekeeyaa. Dantuna markaa waxay igu khasabtay inaan anigu shaahii u qaybiyo dadkii ama dhalinyaradii halkaa fadhisay. Xoogaa dheeraada ayaan leeyahay, ayay leedahay sheikhuna alfaadil, waa sida hadalka ay u dhigtaye. Markaa isha ayaa igu godan oo nin waliba waa imilicsanayaa, ninkiina masayr ayaa galay, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Markii aan ku idhi hawshan bedel ee shaqada gudaha iiddaa, adiguna banaanka aadna, wuu ka cuslaystay, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Waan iska soo horjeednaa oo aad ayaan isu khilaafsannahay. Ilaahayna waa igu ogyahay, ayay sii raacisay, inaanan wax khalada ninkayga ka gelin oo aanan ammaanadiisa ku ciyaarin. Maxaad nagula talinaysaa, ayay leedahay sheikhuna alfaadil? Waa ku wada dhegaysanaynaa. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Su'aalaha su-aashaan ugu jeclahay waa su-aasha aan ka dhex maqlo "waan ku wada dhegaysanaynaa". Bimacnaa waa laba qof oo marka koowaad daawo doonaya, bimacnaa waa laba qof oo waxay maqlaan rajaynaya inay ku dhaqmaan, bimacnaa waa laba qof oo hadhowta isdhihi kara "anna waan maqlayey, anna waan maqlayey". Macnaheeda isku soo duuduubo, labada qof inay wax wada dhegaystaan waa daawada ayaa ku jirta. Gabadha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa khiiradu ay gashay, khiirada ay ninku gelin ayaa ayada gashay. Khiiraduna waxa xun in laga masayro diinteenna qayb ka mida weeye, wa ilaa ninka waxa xun ka masayri waaya, xaaskiisana uga masayri waaya, sharciga dayuus buu u yaqaanaa. Waddayuuthu laa yadkhulu janna, nabigaana yidhi ninka dayuuthka ah janno ma galo. Dayuudkana waa ninka reerkiisa xumaanta oga raalliga ah. Gabadha waxaan oga mahad celinayaa, horta waa gabadh zawjkeeda garab taaganoo laba qof oo isgarab taaganoo noloshooda u wada xarbinaya ayay horta gabadhu cabirtay. Waxaa kale hawsha inay qaybsadeen ayaa muuqato. Anigu jikada ama kijada ma soo dhaafayo, shaaha iyo saambuuska baan soo samayni, laakiin cuntada maqaaxida rag baa wax ka cunayee, gabadh baan ahay ishu qabanayso oo maxaa la yidhahdaa saas ehe qurux badane. Waa sidaa mataqaana warka laga fahmaye. Waxa weeye ama qurux badnow ama ha qurux badnaanine, quruxdu waa qalbiga. Quruxdu gabadh kasta waa qurux badan tahaye. Warkaalay oo ragga shaaha siisii. Waxaan leeyahay Ilaahay baa gartu taqaane. Haddaad i dhegaysanayso zawjiyahow, Ilaah bay gartu taqaane. Gabadhu garta waa kaa haysaa, waxay kaaga haysaa diin ahaan, waxay gabadhu garta kaaga haysaa dhaqan ahaan, waxay gabadhu garta kaaga haysaa akhlaaq ahaan, waxay gabadhu garta kaaga haysaa yacni maxaa la yidhaha itifaaqi iyo wixii aad gaadheen oo shuruud ahaa ayay intaba kaaga haysaa. Aan ku soo bilaaba diin ahaan. Diin ahaan bay kaaga haysaayo, gabadhii adigoo jooga oo zawjkeedii ah oo mataqaanaa maanta inay aad ku kallifto inay rag shah u qaybiso, war arrintaa ma ku qabataa? Arrintaa gar ma tahay mise ma aha? Arrintaasi gar ma aha, arrintaasi diin ma aha. Gabadha foorarsanaysa, gabadha shaaha geynaysa, gabadha shaaha qaadaysa ee mataqaanaa qof dumar ah, waxa weeyaan khalad baad ka gelaysaa, khalad diin ahaan baad ka gelaysaa. Gabadhaadii miyaad iibinaysaa? Ma waxaanoo raga intanoo nina baad ka iibinaysaa? Gabadhaada ma in laga dhawaaqaad doonaysaa oo jinni ka dhawaaqo oo rag ka dhex dhawaaqaan oo ay dhahaan mataqaana "Allah waa ninkii maqaaxida", markaasuu ishaanka ma saasaad doonaysaa? Gabadhaada ma in lagu sheekaysta baad doonaysaa? Waraagga la yidhaahdo maqaaxidaa shaaha, war maqaaxidaa nageeya. War heedhaha ragga haddaad og tihiin, raggu waa waraabe, raggu waa dhulwaayo. Wallaahi in badan baan arki jiray Soomaaliya markaanu joognay.
In la yidhaahdo maqaaxidaa nageeya, maqaaxidaa gabadh qurux badan baa shaha qaybisa? Ma waxaad doonaysaa in la yidhahdo maqaaxidaa nageeya maadaamay gabadhaa ay joogto? Ma saasaad doonaysaa? Midda kale, qof shaqaynaya meequu dayacnaan karaa? Intaasuu dayacnaan karaa, dharkuu ka dayacnaan karaa, waayo waa qof mashquulsan oo intaasoo reer ku dhex jira. Aleelahay gartaa gabadhu way kaa haysaa, akhlaaq ahaan way kaa haysaa gabadhuyo. Haddee awe xishoodkii gabadha muslimadda a lagu yaqaanay? Awayga xishoodkii gabadha muslimadda lagu yaqaan? Diin ahaan ikhtilaadkii lama ogolayn, akhlaaq ahaan waxa weeye gabadhii way kaaga haysaa, yani aadaab ahaan, heshiis ahaan, oo gabadhii waatanoo heshiis baad ku gasheen inay gudaha ku jirto, adigana aad banaanka joogto. Wargartaasi ama maxkamaddaasi saasay u qaadan tahay. Haddaad i maqlaysaan, haddaad isgarab fadhidaan, haddaad i dhegaysanaysaan, saa sheegteen, haddaad khad ku wada jirtaan, in kastaba ha noqotee, zawjka waxaan leeyahay Ilaahay gabadha oga baq, sharafteedana u ilaali, diinteedana u ilaali. Nacam, in la shaqaystaayo waa sax, shaqaysta, xalaasha ka shaqaysta oo noolaada oo ummadda wax ka tara oo sadaqaadka baxsada, intaasi waa arrin wanaagsan. Laakiin xaaskaaga ilaasho, ragga ka ilaasho, waraabaha ka ilaasho, ruwaayada ka ilaasho, isha ka ilaali, sixirka ka ilaali, yacni waxaa weeyaan ka ilaali gabadha, wax badan ka ilaali oo diinteeda u ilaali. Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara, aayaddaasay soo gelaysaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyati, mas'uul baad ka tahay, mas'uulla waxaad oga tahay waa diinteeda, xishoodkeeda, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda, intaasoo dhan mas'uul baad gabadha aad ooga tahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay dartii baan ku xusuusin, Ilaahay dartii baan kugu waarin subxaanahu jala wacalaa, gabadhaa ha u baahinin, Ilaahayna kuma keeno. Waad nooshahay oo maada dhimanin, waad caafimaad qabtaa oo ma jiranid, waad joogtaa oo ma maqlid. Ya Allah, maxaa marka xaaskaaga aad ugu kallifi inay rag ajaaniba intay soo dhex gasho inay shah qaybiso, adiguna aad sheekayso? War arrintaa ayadaa miyay kaa qabataa gabadhu? Alelahay gar Ilaahay bay taqaanaaye, waanu garannay aniga adige. Gabadha raalli geli, wejigana ka dhunko, xabiibtaydii iga raalli noqodhe, shaqadana intaad dhexda xidhato horay u gal shaqada. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى sidaad nooga naxayso Alla subxaanahu wa tacaala ha kugu naxariisto hana u xafido reerahaaga.